Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar koontarool ay halkaasi ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka. Hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee ilaaliya xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka hadlay qaraxaasi maamulka Jasiira. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jilicow Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Saakii 5-tii saac ayaa goob ay ciidamada ka ilaaliyaan amniga deegaanka oo ku yaala koonaha Baqal iyo Xawaalow ayaa waxaa lagu qarxiyey meeno oo loo geliyey dhulka hoostiisa. Hal askari ayaa nooga shahiiday, wax dhaawacana ma jiraan, dhimashana halkaas askari ayaa nooga shahiiday. Waxaana falkaasu oo ka dhacay goob ay ciidanku deganaayeen ay amniga deegaanka ka sugayeen. Ilaahay haw naxariistaan leenahay wiilkaas dhintay isagoo difaacaya dalkiisii hooyo. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan ku naqaanaa uun falkaas nimankii nabadiidka ahaa. Muxuu ayta howlgallo aan samaynay, waxaan soo qabanay laba qof oo hadda gacanteenna ku jira, baaritaan ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la wadaagi doonaa laamaha dambi baarista haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiina weli waa sii socdaa. Falkaas ayaa saaka ka dhacay deegaanku, askarigaasaa nooga dhintay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Yacni muxuu ayta hawshii iyo howlgalkii iyo baaritaankiina weli waa u socdaa. Hawshaasna waa weliba gacnaha kama laaban doonee, si adag ayaa amniga u xaqiijin doonaa annaga iyo ciidamadeennu iskaashanayno. Ma noqon doonto mid ay iska caadaystaan inay howlaha noocaasa ku qalqalgeliyaan dad muxuu haytaa amni ka shaqaynaya ee u joogo inay deegaankoodii nabadeeyaan ee amniga deegaanka sugaya in la qalqalgeliyo. Ciidamadana sidaas kuma niyajibi doonaan, hore ayuu sii socon doonaan.
Si kastaba, deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa horey ugu dhacay qaraxyo miino nooca dhulka lagu aaso iyo dagaal u dhexeeyey ciidanka booliiska dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo halkaasi dadka dhaca ugu geysan jiray.